السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ما بعد، يقول الله تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. الحمد لله. إخوتي في الله، Ilaah subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay ee inaga dhigay dad muslimiin ah, ina soo waafajiyey mawsimkan iyo wakhtigan aad iyo aad u qiimaha badan ee runtii cibaadada la laalaabaya, ee laga yaaba dad badan oo sanadkii hore joogi in aysan hadda joogin. Adduunyada wakhtiga wuu isgurayaa, qaar maanta joogana ay sanadka dambe fursad u heli waayaan oo ay gaari waayaan. Nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga shukriya, wakhtigana laga faa'iidaysta. Salaadan aan tukanayna oo salaatuleylka la yidhaahda ma aha salaad u gaar ee Ramadaan oo keliya, waa salaad sanadkao dhan la tukada weeye, oo qofka macnaha wakhtigiisa dhan habeen habeen kasta inuu tukada ay tahay oo ay sunno tahay. Si gaar ee bisha Ramadaanna in dadaal badan lasii bixiya, siiba tobankan ugu dambaysa, alcashr alawaakhir min Ramadaan, oo Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu aad u dadaali jiray, wax uusan dadaalaynin bisha inteeda kale. Salaadan, walaalayaal, aan tukanayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay fadligeeda wuu qariyey waxa laga helaya ajre, ahmiyadda ay leedahay ku tusinaysaa. Aayadda hadda aan sheegaynay ee akhrinayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici. Dadkii muminiinta ah ee wanaagsanaa Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waxaa dhinacooda ka dheeraaday oo ka soo fogaaday meelihii ay jiifeen, hurdadii ay rabeenay maceed, jiifkoodii way isaga soo dhaqaaqeen, way kasoo tageen waxaasoo dhan. Maxay raadinayaan? Haa, yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. Ilaahay caabudayaan oo ay tukanayaan oo ay baryayaan ayagoo cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka baqaya, naxariistiisa iyo jannadiisana rajaynaya, khawfan wa damacan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaan ku arsuqnayna wax ka mid ah way bixiyaan. Allah tabaaraka wa tacaala marka dadka sidaas sameeyey ee soo kacay ee habeenkii cibaadaysanaya ee hurdadooda kii soo tegey muxuu ku abaalmarinayaa? Ilaah muxuu yidhi: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi ma oga waxa loo qariyey oo il ay ku qabowsato, ma garanaysa macnaha. Ilaahay subxana wa tacala isagaa qariyey. Wuxuu Ilaahay u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxay dhagi maqlin, il arkin, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin ayuu Ilaahay u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Lidalika Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Mucaad bni Jabal, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, markuu tiriyey sadaqada waxa laga helaya, soonkii, waxaasoo dhan markuu sheegay, wa salaatu rajuli fii jawfi lleyl, markuu Nabigu yidhi ninka salaada u tukada habeenkii bartamihiisa, aayaddan uu akhriyay Nabiga sal ly slam, isigoo ishaaraya in la qariyay ajirkeeda markaa iyada oon la garanaynin. Waa ahmiyadda ay leedahay salaatuleylka, walaalayaal, iyo habeenkii la tukada. Salaadan tahajudaa la yidhahdaa. Attahajud macnaha waa bacda annowm, soo kicitaanka waaye. Salaatuleyl guud ahaan salaadda habeenkii la tukadaa la yidhahdaa, ama witr ha noqoto ama taraawiix ha noqoto ama tahajud ha noqoto. Waa tahajudka, waa macnaha markii lasoo hurdo kadib in laga soo kaca hurdada oo salaada la tukadaa la yidhahdaa tahajud. Marka way fadli gooni haysay leedahay markaa iyada, qofka jiifkiisa inuu kasoo taga, hurdadiisa kasoo taga, naf iyo shaydaan la dirira, ee uu Ilaahay soo hor istaagay subxaanahu wa tacaala isigoo Ilaahay baryaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu uga hadhadlay salaadan salaatuleylka eh habeenkii la tukanaya. Cibaaduraxmaan Addoommada Ilaahay uu jecel yahay tilmaamahooda markuu Ilaahay ka hadlayay waxaa ka mid ahayd waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaysiiyey oo habeenkii u soo jeeda iyagoo sujuudsan, iyagoo tukanaya oo qiyaam u taagan, salaad tukanaya, salaatuleylkii. Aakhirka aayadan, aayaadka aakhirkoodana Ilaahay wuxuu sheegay abaalkooda: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Ahmiyadda salaadan ay leedahay, suuradihii ugu horreeyay soo degay Qur-aanka oo tii labaad miya mase waa tii saddexaad, mufasiriinta ay khilaafka leeyihiin, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hadlay: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Allah tabaaraka wa tacaala salaatuleylka amar buu ku bixiyey. Midkaan isduuduubayo Nabi Maxamed aa lala hadlayaa sala Allahu calayh wasalam, istaag buu le Ilahi subxana wa tacaala, habeenka istaag, in yar ma oge, niskiisa istaag ama wax ka kordhi, waxoogaa ku dar, habeen kala baroo dhan taagnaaw ama wax ku dar. Warattil ilqur'aana tartiila, Qur-aankana u akhri si tajwiidsan u akhri Qur-aanka ee Ilaahay kuu baray. Lidaalika marka Caaisha waxay leedahay xadiiskii Saxiixu Muslim, salaatuleylka markii hore waajib bay ahayd, markii aayaadkaas soo degeen sanad ayaa sidaa loo tukanayay nabiga iyo saxaabadiisa, ilaa ay markii dambe soo degtay aayadaha dambe ee suuradda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka khafiifiyey oo waajibkii ummadda laga qaaday oo sunno laga dhigay salaatuleylkii. Laakiin nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maqaamkiisa oo aad u sarreeya darteed waxaa ka mid ah khasaa'istiisa salaatuleylka in waajib ku tahay asiga. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda. Habeenka salaatuleylka tukaa la yidhi, ayadoo gaar kuwa adiga naafila ziyaaday kugu tahay adiga, maadaama maqaamkiisa aad u sarreeya nabiga sal ly slam. Lidaalika nabigeenna sala Allahu alayh wasalam salaatuleylka wuu tukan jiray, weliba wuu dheerayn jiray nabiga sal ly slam. Caaisha waxay leedahay wuu tukan jiray nabiga sal ly slam xataa tatafadara qadamaah, ilaa ay markaa cagihiisa ay dildilaacaan, intuu si u taagan yahay u daalo dhiiggii hoora ayuu nabiga taagnay sal ly slam. Markaasaan dhahayay, oo Ilaahay adigoo dembigaadii hore kan dambe ku dhaafay, maxaa sidaan isu yeelay rasuulka Ilaahayow, ma iska nasatid? Ilaahay dembigaadii hore dembigii dambe waa dhaafay, dembi aad ka baqaysa maanta male macnaha ood la taagan tahay. Nabiga sal ly slam wuxuu ku jawaabay: afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaana noqonayn addoon Ilaahay u shukriye? Markaa hadduu Ilahay dembiga iga dhaafay ma saaxanayo. Habeenkii o dhan wuu taagan yahay nabiga sal slam, saasuu tukanayaa in yar mooye. Saxaabadii la tukatay nabiga salaatuleylkane waxay soo guuriyeen ayagaan salaaddii inuu aad u dheeraynayay. Xudayfata bnu Alyamaan iyo Cabdullahi bnu Mascuudi. Xudayfe wuxuu leeyahay rasuulkaan la tukaday sal lla ly slam salaatuleyl, markaasuu suuratulbaqara bilaabay. Markaasaan is yidhi suuratulbaqara dee kolba dhammayn maaye, 100-ka aayado u horraysa ku tukan doona ayuu markaa ku rukuuci doonaa. Suuraddii waa dhaafay 100-kii. Markaasaan is yidhi haddana wuxuu suuradda u dhammayn doonaa bis. Suuraddii uu dhammeeyey, haddana wuxuu bilaabay suuratu Nisaa. Suuratu Nisa ayuu bilaabay, haddana sidoo kale wuu dhameeyey suuratu Nisaa. Suuratu Aali Cimraan uu soo noqday, haddana wuu dhameeyey, waa hal rakaca intaas wey. Saddexdaas suurada dhaadheer aad arkaysaan. Saasuu ahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysanna. Qofkana waxaa loo baahan yahay cibaadada uu cibaadaysanaya dadkii iska tukadee iska istaag inaysan ka noqonine inuu ajir xisaabsado. Lidaalika nabiga sal ly slam dembi dhaafku waxa lagu hela salaatuleylka iyo Ramadaanka markuu ka hadlayay, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofka Ramadaan istaaga isagoo Ilaahay rumaysan oo iimaan ay ka tahay oo ajir xisaabsanaya oo waxa laga helaya iyo ahmiyadda salaaddan ay leedahay soo hordhigaya, saasaa loo baahan yahay. Ee aysan kaa noqonin higilka iyo dadka iska raacun, dadkiyaa kacay oo salaadiyaa loo kacay, Ramadaankii iska dhex soco aysan kaa noqonin, ee ay kaa noqoto ajirkan weyn iyo fadligan ay leedahay salaatuleylka ayaan issoo hordhigayaa oon Ilahay agtiisa wax ugu rabaa. Waxaan baraarujinayaa sidoo kale walaalayaal, aakhiru leylkan waqti aad u fadli badan oo ducada la aqbalo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunya uu soo degaa, sida xadiista ku sugan saxiixi nabiga sal ly slam ka sugnaatay. Markaasuu Ilaahay leeyahay, yaa wax i weydiista oon markaa ka aqbalaa ducadiisa? Yaa wax i weydiista oon wax siiyaa? Yaa i baryayo oon ducada ka aqbalaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya? Hal min saa'il. Waa fursad aad iyo aad qaali ah wey. Marka wakhtigaas haddii Ilaahay soo kiciyey in markaa ducada la badiya, sujuudda lagu ducaysta, aqrab maa yakuunu alcabdu birabbihi wahuwa saajid, xilligu addoonku uu dhow yahay Ilahay markuu sujuudsan yahay weeye. Marka ducadana waa la aqbalaa. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysanna, aan ka faa'iidaysanna salaatuleylkan inta aan joogna sidaa loo tukanaya. Sidoo kale inaan nolosheenna ay ka mid noqoto qofkii horey u tukan jirin Inuu islaazimiya haddii Ramadaanka laga baxa aad markaa barkinta dheeraysanina, wax un aad tukata habeenkii, laba rakac haddaad tukata xataa habeenkii salaatuleylkii, ajirkeeda waad leedahay. Jazakum Allahu khayr. Waa dheeri walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.